Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Kulanto fayl guulitadoona sharafti leh. Ha ka dhawaad warka hiraamaneer telefishinka Warteelka Arlaadi. Waa raabnimo Khamiise, taarikhtin ee kiidanta 26 bila 9 2024. Landoorka warkaananka door koroname baa kumada aysan kaguuli doontaan walaayaha dowladda federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo markaasi u qeyb galay munaasabad ka qabsoontay xarunta taliska ciidanka booliska Soomaaliyeed. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud iyo weliba soo qeyb galay munaasabad ka qabsoontay xarunta taliska ciidanka booliska Soomaaliyeed, iyadoona darajadii sareeya gaasusun dalacsiiyey taliyaha ciidanka booliska Soomaaliyeed Jenaraal Sulub Axmed Farin. Madaxweyne iyo weliba taliskiisa iyo weliba hogaanimada amaba hogaamiyaalka saraakiil iyo weliba guud ahaan ciidamada booliska Soomaaliyeed uusa ka bogaadiyey guulooyo ku diiran ilaaliyowka nabadgelyada dalka, usoona markaasi is adkeeyey ka dhaqamowka shuruudo ciidanka si liin xaqiijiyey hufnaanta shaqa ee ciidamada.
Boolisku runtii weligiiba hooyada waxaa la yidhahaa ciidanka qalabka sida ee Jamhuuriyadda Federaalka waaye. Xadaaraddii ilbaxnimada marka sidaas ayay ku muteysteen. Laakiin waxaan rabaa dadweynaha Soomaaliyeed inaan u sheego meel kastoo joogaan, waayahan dambe isbedelada iyo horumarka iyo waxqabadka ka muuqday ciidanka booliska Soomaaliyeed waa arrin aada iyo aada ididiilo u leh, lagu farxo, abuurtay kalsooni badanna. Runtii aad ayaan raalli uga nahay hawsha iyo duruufaha beryihii dambe waxqabadka iyo dadaalada ka muuqday guud ahaan ciidanka booliska Soomaaliyeed. Waxaan leeyahay hambalyo, waxaan leeyahay halkaa ka sii wada. Macnaheedu ma aha meeshii ugu dambeysay inaan gaarnay, laakiin meeshii aan joognay waa ka soo dhaqaaqnay, waa koraan usii soconnaa, in yaraa noo dhiman. Dadaalka iyo xowliga hadda dadaalka lagu wadana haddii lagu sii wado, meel aada iyo aada u sarreysa ayaa booliska Soomaaliyeed uu gaari doonaa. Shacabka Soomaaliyeedna adeega booliska u hayo ay in badan ku naalan doonaan. Booliska waayahan dambe waxyaabaha aan sida gaarkaa inaan u xisan rabo oo anugu aan ku arkay kuna ammaanayo taliyaha Jenaraal Sulub waxa waaye, yacni dhalinyaro cusub, in dhiig cusub in booliska la soo geliyo, iyo booliska dadka soo gelaya, dhalinyarada soo gelaya, aqoon in lagu soo geliyo, xirfad lagu soo geliyo, tababaro iyo maxaanku irahdaa fursado badan oo maxaanku irahda lagu dhisayo awoodda muxuu ahay ciidanka booliska in dalkana laga abuuray iyo dibaddana in laga abuuray, oo dhalinyaro badan oo saraakiila oo jaamacado, heer jaamacadeed, heer masters degree, heer BA qaadanaya inay booliska Soomaaliyeed aqoon ugu maqan yihiin. Dhalinyarada saraakiisha ah ee kusoo biirtay ciidanka booliska Soomaaliyeed dhowaan oo maalmo dhaweyd xafladdii aan ugu xirnay muxuu ahay garaadaha sidaan oo kale, waxaan leeyahay waddo cusub iyo albaab cusub aad booliska Soomaaliyeed ka soo gasheen inaad ku dhex safarta. Booliska Soomaaliyeed dhexdiisuna waa fog tahay, meel oo maxaanku irahday degdegsiyo lagu gaaro meesha u dambeysa maaha. Inaad ku dhex safartaan waddadaas dheer idinkaa laydinka rabaa. Albaabkii waa sida loo galana waa la idin baray, sida loogu dhex safrana waa la idin baray, albaabkiina waa la idinka furay. Inaad socotaan adinkaa laydinka rabaa. Waxaan rabaa idiin sheegayaa, waxa socodka laydinka rabana waa waxqabad. Ma aha dhowr sano markaad joogtida darajo ha lay siiyo, darajada waa iga daahday, darajada maxaa la ii siin waayey, ina doodu ahaata maaha. Wakti kuma xirna, taariikh ma tirsanaysid, waxqabadaa tirsanay. Haddaa waxqabadkaagu muuqdo oo wax ummadda Soomaaliyeed maslaxadeeda iyo danteeda iyo amnigeeda khaasatan oo aad mas-uulka u qaaday aad ka soo baxdo, maxaa lagula sugayaa sanado badan inaad dallacdo? Xataa shala haddaad dallacdo, bereed haddana dallacaysaa, laakiin dallacaadaasi waa inay ku timaadaa waxaad qabatood ku mutaysatay merit. Wakti inaad tirsatid oo garaadaha aad qaadateed haysataa ee expiry date leeyihiin, laba xidiglanimadii, xidiglanimadii, labadii kabtankii, wixii waa dham waqti intaasoo sano ma aha. War maxaa qabatay? Maxaad qabatay waaye. Haddaadan waxba qabanaynin, dee muxuu ahay, maba dallacad iska dhaafay, sabab xataa aad usii joogtaa maba jirtaba. Waxqabad mar walba dhallinyaro waxaan idinkula dardaarmayaa waxqabad. Booliska shaqadiisa ha la qabto, ammaanka iyo maxaan ku raha kalsoonida dadka ha la dhowro. Dadka Soomaaliyeed habeenkii inay idinku seexdaan ayaa hadda u bilaabatay oo socoto, inaad sii kordhisaana laydinka rabaa. Dabcan adigoo kaashanaya qaybaha kala duwan ee ciidanka qalabka sida, milatarigaa idinla shaqeeyo haddaba hawsha idinkula jiro, maxaan ku rahday, nabad sugiddaa hawsha idinkula jirta, asluubtaa idinkula jirta. Waa laakiin roolka amniga dadweynaha.
Si gaar ah adiku idiisa amnigu waa mas-uuliyad wadareed waaye. Amnigu sidiisaba muwaadinka caadigaa jidka maraya amniga mas-uuliyaddaa ka saaran, waana loo sii kala sasareeya. Laakiin qofka muwaadinkaa magaaladan degana caawa seexanaya, amnigiisa mas-uuliyadda koowaad qofka ay saaran tahay ama ciidanka ay saaran tahay waa ciidanka booliska Soomaaliyeed. Waxaan rabaa marka Jenaraal Sulub muddadii 2da sane ku dhoweyd ee taliskan uu hayay way ka muuqataa, taliskana waa ka muuqataa, ciidankana way ka muuqataa. Runtii waa ku ammaanayaa waana ku hambalyaynayaa dadaalkaas iyo dhiiran. Waxyaabaha oo wax badan maanta Soomaaliyada maanta uga maqan yihin waxaa ka mid a dhiiranaan la'aan. Waa la dhiiralayahay wixii lagu jiray in la bedelo oo wax waaga cusub loo dhaqaaqo ayaa lagu dhiiran laayahay. Marka runtii waa ku ammaanayaa taliya Sulub inuu waxyaabo badan oon hore loogu dhiiro jirin inuu ku dhiiraday.
Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya weliba isu xilka isugu qaaday taliyaha ciidanka booliska Soomaaliyeed.
Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Xamse Cabdi Barre ayaa weliba xilka isugu qaaday taliyaha ciidanka booliska Soomaaliya Jenaraal Sulub Axmed Fariin, walibana isu magacaabay wasiir ku-xigeenka wasaaradda baabuurta iyo weliba duulowka hawada. Sulub weliba isuxaayay taliyaha ciidanka booliska ilaa bili January 2028. Jenaraal Asad Cusmaan oo ah kujeeda Puntland yaana la filaya in liin magacaabo taliyaha cusub ee booliska.
Wafdiyo hogaamiyeen wasaarado wasiirado amniga iyo weliba cadaaladda oo deeray magaalada Xudur. Cabdimaalik Cali Maxamed yaa nin faahfaahaya qodobka.
Wafdiyo uga hogaamiyayaan wasiirada wasaarado amniga iyo cadaaladda oo geeka hadeeri degmada Xudur ee xarunta gobolka Bakool. Wafdiga iyo waliba garoonka ka dhawaayay maamulka gobolka Bakool, kan degmada Xudur, maamulada degmooyinka Rabdhuure, Tiyeeglow, saraakiila militariga, booliska iyo nabad sugidda. Soo dhaweyn kudib wafdiga iyo waliba la hangalbiyey howlka shirarka degmada Xudur si bulshada iyo maamulkaba kulan la weeldhadaan. Kulanka wasiirada iyo bulshada kudib waliba booqasho iyo indheindheenka seedana xarumo saldhigga booliska iyo maxkamadda. Inka dambeyn madiis hadhamaaday kulanka iyo waliba warbaahinta la hadlay madaxda iyo bulshadii ku qayb galay soo dhaweynta wasiirada geeka hadeeri degmada Xudur ee xarunta gobolka Bakool.
Runtii barnaamij guud ahaan gobolka oo dhan uu ku baahan amni iyo cadaalad oo la baahan qofka bini'aadamka nololiisa ka qayb lamaada qof, qofka walba amni hela, cadaalad hela, meelaas noqoto baahida iska. Runtii ama wasaaradda arrimaha, wasaaradda amniga gudaha, wasiirka marka koowaad marka todobaad maraya waana ka mahadsanay siduu ku shaqeeyo howlaha dowladda. Wasiirkiisa kuwa qabta meel badan oo ku qayb galay, meelahaas ku qayb galay dhanka meelaha kuwa waana ka amaanan.
Ciidanka sandangi dadka reer Huduray salaamantiilankan kutabina iska duuha. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Salaamku dibaa kumalintii sheegan ajeegaba waayna hatuuna erna reer Boqol mase reer Hudur erna dad nabadda eedu fadaw, dowladnimada eedu fadaw, maalina waa Ilaahay abuuray, maalina amnigii nabadda ku hahaw yaana waliba helada boolisko, nabad sugidyo, militarigo, orijo, haweenso, maamulso iska duubadi oo dhan geeka maalina war isaga lahayn oo shaqo ku soo oo lis aaminsiiyey kontaroole meelgata saasata.
Salaadsiin guud ee madaxweynaha dowladda Koonfur Galbeed oo markii ahaan odayaasha dhaqanka, maamulka guud ahaan reer Boqol, salaam ogeysiin salaamtaasnin nooga doontan rajeyna insha Allah. Programkan si guud wali sharaxay hay'adooga ka shaqeeyay. Nasiib wali in weedatay magaalada Xudur, magaaladii laba oo Koonfur Galbeed oo programka geedka lagu daafuraayo inaga tiya nasiiban weedatay. Programkan wali ka shaqeey doonaa amniga iyo cadaaladda ka shaqeey doona. Amniga iyo cadaaladda waa isla gorde aas-aaska noololu ooba amniga cadaalad banjar lamadaba nolol majarto la badata. Marka reer Boqol si guud dadyooba horeyna iska taladay amnisho iyo cadaaladda iyo gacanta ka haysadiyo. Wali xasuusanaa maxkamadda ingaysan iska ka dhasateen. Wali xasuusanaa ilaa iyo hadda in si volunteer ka shaqeeyanaya dadka cadaaladda ka shaqeeyo. Wali xasuusanaa in lankasta inta kooysan ara jarteen xabsigii hal dhiso, saldhigii hal dhiso ay ara jarteen. Alxamdulilah, walo hadda nindasame. Saasoo kale saraakiisha amniga iyo dadka shacabka in magaaladan meelo la ku galaado Ka shaqeeyaan degmooyinkana lamada degmo oo Boqol oo hore iyona saaslayo Waajid iyo Ceelberde. Marka dad horeyba inay iska taladayo haddana waa aysiin ku dhiman si la sheegayo war hadda kornana isku sheenaan adduunyadu waa ku tahay. Wali la bilaabay dadka in lafadeedu walaa baahidii iyo ku qor haan isla fuliyo la bilaabay. Horey ogtiin hay'ado kale oo USAID kumadaatay anta programka wed baahooyinkiisna si ku qoraya walaagay markaasay lagu fuli karo lagu fuliyahay kanna saasa lamiday iwaya target garay sidaasoo wali ee amniga iyo cadaaladda, laakiin amniga iyo cadaaladda galeedana korma sii kusheenaso walaagasiin gobol lahay equal access korma sii kusheenaso wasaaraddii amniga iyo cadaaladda korma sii kusheenaya siin la siin lafadheeda meelo isin unku baahantin in la siin ku kabo isin qoladaasan qolaa isin qortaan weli haddana waa isin bandhigi doona waliba sanara doonka man qowda kormiya la sanara doona. Marka degmadan wali nasiiban waadatay programkaas in geeka lagu daafo si oo la sheegay equal access.
Cabdimaalik Ali Maxamed, Warteelka Arlaadi, beledka Xudur.
Magaalada Muqdisho oo laka daahfuray macadka Milestone Institute oo laka barada doono xirfado shal duwan ee gacanta. Amiisha Ibrahim yanin faahfaahis.
Macadka Milestone Institute iyo geedka guda beledka Muqdisho laka afaaftagay, gaar ahaan degmada Hodan way baniyeeta ujeedka lan afaaftagi ama ujeedka lan aasaasi biyowka barnaamijyo tayle oo hor dhiblooma shahaadiyo tababaro oo ardayda kaabi doona inay helaan xirfado laga maarmaan ee guulo suuqa shaqada ee isbeddelka geeka. Munaasabada furitaanka way baaha ku qayb galay marti sharaf shal duwan, maamulka iyo howlwadeenada macadka Milestone oo biyo barnaamijyo dhammaystiran oo shalay ee culumka tiknolojiyada casriga ee fashion naqshadeyn, culumta caafimaadka, culumta bulshada, culum ku saabsan timo iyo qurxiyowka xanraabta, luuqado iyo haano kala badan. Ujeedada macadka lan aasaasi waa in ardaydii helaan xirfadiyo ka shaqaysado koraan iyo haano muhiim ee shaqada ama nolol maalmeedsho. Macadkan kaliya walbarasho mee waa macad qaabayo mustaqbalka dhalinyarada, iyadana la siiyo xirfado aqoonti iyo kalsoonidii aan ka baahanyin si aan ka qayb noqdaan horumarka dalka, siduuse sheegay aasaasaga macadka Dr. Cabdikariin Sheekh Maxamed oo faahfaahin gudgubiya muhiimada macadku.
Waxaan harag jiraynaa macad qaab TVET ah u shaqeynaya oo technical training institute ah oo ardayda dhanka xirfadaha skillska la rabo inuu waxweyn ka qabto. Runtiina sida magac ay ka muuqataba, ujeedooyinka ugu muhiimsan ee macadku loo asaasay waxaa ka mid ah inuu ardayda ka dhiso xirfadaha si qofka nafsadiisa uu u shaqaysto. Sidaan ognahayba, waddanka shaqo la'aan waxyaaba badana laga cawdaa, gaar ahaan ardayda graduateska ah ee jaamacadaha ka qalin jibiya. Wax ku dhow 25,000 ama 20,000 oo arday ayaa la qiyaasaa in sanad walba jaamacadaha ka baxaan. Inta badan waxyaabaha cilladda ardayda ku haysa waxaa ka mid ah inaysan gooba ay ama ay ku shaqo bartaan ama internship ahaan ama mentorship wax helaan inay jirin ama ay yar tahay, ama maadaama de waxyaabaha resourceska waddanka ay iska yar yihiin oo waddankeenu uu culeysyadiisu ay badan yihiin, dhalinyaradana ay yihiin 75% waxa lagu qiyaasay energy badan ay hayaan, waxay u baahan yihiin meelo badan oo ay skillskooda iyo xirfadahooda ay ku dhisaan. Keliya ma ahan hal maxadi, laba iyo saddex iyo afar maaha, ka badan ay u baahan yihiin oo qofka energygiisa uu kusoo saaro, hal abuurkii iyo innovationka uu leeyahay uu kusoo saaro, xirfadana uu ku barto.
Dhinaca kale, gudoomiye ku-xigeenka umuro bulshada degmada Howlwadaag, Marwo Maryan Cabdulaahi Lowle, iyo macadkan hadhow ay tisaasaa townan kuma hadnagti bahda isku kaaladii furitaanka macadkun, waana sheegtay inuu hayo ko muhiimin ee guud ahaan dhalinyarada Soomaaliyeed.
Macadkan maanta halkan laga furay ee xirfado badan lagu baranayo, ee runtii wuxuu waqti loo baahan yahay ay u baahan yihiin ardayda Soomaaliyeed ee ku nool gobolka Banaadir in ay ka faa'iideystaan, sababtoo ah sida uu sheegay maamulaha jaamacadda Horseed ahna asaasaha Milestone Institute, arday badan 5000 ilaa above gaaraysa ayaa soo qalin jebisa. Intaasna macquul ma aha inay shaqo ay wada helaan. Marka waxaa loo baahan yahay xirfadaha maanta adduunka markaad aragto waxa la barto, waxa ugu wanaagsan xirfadaha. Xirfadaha waxay Soomaalidu ku mahmaadaa: geed gaaban waxaa lagu fuulaa geed dheer. Geedka gaaban waxay micnaynaysaa in skillskan maanta aada barato si aad u gaarta yoolkaadii iyo meeshii ugu dambeysay aad micnaha gaari lahayd. Xirfadda marka qof kasta oo gabar ah ama wiil ah ama qof kasta oo micnaha bini aadan oo ku nool adduunku wuu u baahan yahay inuu xirfadaas barto, uu ku shaqaysto, waayo waa wax micnaha laga faa'iidayo, wax badanna aada ku baranayso. Dhinacii gabdhaha lasoo diyaariyey, xagga isqurxintii iyo make upka waa lasoo diyaariyey, cilaansaarkiyaa loo soo diyaariyey, cunno karintiyaa loo soo diyaariyey. Waxay u tahay gabdhaha Soomaaliyeed jaanisay u tahay intay jaamacadda subaxda ay jiraan, galabtiina ay halkaasi ka bartaan, ayna ku bilaabaan shaqadoodii iyagoo gurigooda jooga ay ku shaqaysan karaan, wiilashana ay ka faa'iidaystaan iyagana waxyaabihii kale oo kasii badan oo lagu baranayo.
Inka dambeyn, Cumar Jawdhari oo ah midowga jaamacadda mas-uulku dareeri yaa hiri kulankan usugana sheegay muhiimad yeelata in la barada xirfado noocyadii shal duwan.
Milestone Institute oo lagu baranayo, sidana loo sheegay oo maanta xarigga laga jaray, in lagu baran doono xirfadaha qeybahooda kala duwan, xirfadahaas oo ah iskugu jiro kuwo la bari doono dadka waxbarashada formalka ah soo dhammaysto, dugsiyada sare ka soo baxay ama jaamacado ka soo baxay, iyo xirfado qof walbe oo inuu wax barto, xirfad barta raba la barayo oo aan ku qasbaneen inuu formal education ka soo baxay. Waa arrin bulshada ay aada ugu baahan tahay. Waa arrin waktigii munaasabka ahaa iyo macad xilligii munaasabka ahaa kusoo aaday, lagana furay magaalada centerkeedii, meel bulshada ay soo wada gaari karto. Waxaan rabaa inaan anoo afka Midooda Jaamacadaha Soomaaliyeed ku hadlaayo iyo guud ahaan bahda waxbarashada inaan dhaho aad iyo aad ayay u mahadsan yihiin aasaasayaasha macadka iyo intii garabka ku siisay oo annaga maanta soo xaadirnay oo xalfadan kasoo qayb galnay laftirkeeda ay garabsiinta iyo taageeridda waxbarashada ay kamid tahay. Marka aad iyo aad aan u wada mahadsan tihiin. Waxaan rabaa inaan bulshaweynta Soomaaliyeed, dadka ka faa'iideysan lahaa fursaddan ee loo aasaasay ee hadda maanta xalfadda kasoo qayb galay horteedii fadhiyo iyo inta hawada naga dhegeysan doontaba, aan ku baraarujiyo in fursadaha noocan oo kaleeta ah laga faa'iideysto.
Amiisha Ibraahim, Warteel Karlaadi, Muqdisho.
Landoor gudo Warteel Karlaadi ahayn landoorka banaanka warkaananka doorka roonmay baa kumid ah Ruushka oo reer galbeedka unkudigi iniyo adeegsadaan hubka nuclearka.
Madaxweynaha Ruushka Vladimir Putin waliba usan ku digay reer galbeedka arbaadeyniya Ruushka in isticmaalo karaan hubka nuclearka haddii laka weerar gantaalada caadiga. Putin ayaa sidoo kale sheegay in weerar kastoo laha ka qaada Ruushka kaasoona gadaal ku teegayin dowlad ku hubaysan nuclearka in Moscow iyo tixgeliyi doonto si wadajir ah lianku qaadow. Putin ayaa faray shirka golo amniga Ruushka ayaa sheegay in isbedeladan dhiniga nuclearka ee markaasay dowladiisii aan ka jawaabi doonto isbedel deg deg eh yaana ku dhihi doona muuqaalka dunida, kaasoona sheegay inayuusan khatar iskay Ruushka. 71 jarkan le go-aanka inka dambeeya Ruushka yaa weliba is sheegay inay Ruushka isu ka fiirsado doono inuusu adeegsado hubka nuclearka haddii uu lahaa weerar gantaala soo jireen ama caadi ah ama diyaarado dagaalka amaba ahaan duuli aan lahayn. Ruushka muddo haddii lagu roog 2 sano iyo weliba bar ka duuli ero dalka dariska la ee Ukraine dagaalkaasi. Ruushka muddo haddii lagu roog 2 sano iyo bar ka duuli dalka dariska la ee Ukraine, dagaalkaas oo sheegay inay isu eedan xumaada xiriirka Ruushka iyo weliba dalalka reer galbeedka, taasoona dhaliday cabsi ee la xiriirta in laniis adeegsado xub culus.
Waayahay guulidayaal, guud ahaan mayba meeltinikeeka warkii hiraamaneed Warteel Karlaadaysan kula daratan ana caskabasin sarwan sin darisiyay Maxamed Bakar ya markaasay in farsamaya tan iyo warkoo damba. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.